Wuu diiday, wuxuu dhahan garaaro loguma dhintiyo, weliba wuu hanjabay. Taasaa keentay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, idinku qoladan Muuse ee hanjabaysa ilaa Hargeysa annagaa leh iyo dowladda annagaa leh waxaan ku hadlayo, reer baa dhabtooda ku fadhideen. Jeegaan reer la yidhaaho 1994 ina Cigaal yaa naga badbaadiyey? Yaa reerkan Garxajis la yidhaha ka badbaadiyey? Habar Jeclo, Arab, dhammaan iskugu hintagey, toddobada kalea isugu tegey, soo maaha? Sidii bay dhabta idinku hayeen oo idinka ilaalinayeen libaaxa, soo maaha? Dabeetana waxaa u qaadateen inaad leedihiinba dalka iyo dadkaba, because Habar Jeclo iyo Arab baa idiin haye meesha, qoorta idiin haye saca, soo maaha? Cidina runta idiinma sheegin, way dadkaniba, I don't know, bahdii baa mayaa laga saaray, ma hadli karaanba, I don't know, mala anigunbaaba dee moojis hadhay wax hadlaya, soo maaha? Dabeetana Habar Jeclaa sidaa idiin ilaalinaysay iyo Arab iyo Ayuub iyo kan iyo kan iyo kan iyo ilaa Oromo, soo maaha? Dabeetna waxaa qaadateen inaad meesha leedihiin. Yaa laydinka hayo, laydinka ilaalinayay? Libaaxa maanta soo gooshay. Waxay arkeen kuwii idinku hayeyna inaydan caadiba ahayn, inaydan caadiba ahayn bay arkeen, inaa isi siiseenoo moodeen inaa meesha leedihiin. 220 kilomitir baa ka degtaan, waa ilaa Gabiiley, xaafadda 26-ka Juun baa ka degtaan meesha, Berbere ilaa Bahashi meesha la ydhahaa ka degtaan. Look, yaa waxaan idiin sameeyey? Idinka ma aha. Waxa way intii kale oo dhan, Habar Jeclo, Ayuubow, Arabow ayaa idinka ilaalinayay oo idin ilaalinaya, soo maaha? Dhabtooda ku fadhideen, dhabda wacaa ku fadhideen, soo maaha? Dabeetana waxaa u qaadateen ba inaad leedihiin, maca iyaga leedihiin baa u qaadateen oo ciyaalkiina ka dhaadhicisan, soo maaha? Ka istaakfurlaysta, ka noqda. Libaaxii waxaa la arkay in laga gardaraya xaqdarradaa iyo dulmigaasoo dhanna. Bariga Burcee maanta aa leedihin Hargeysa ka baxa waa dulmiga iyagoo isdul saareen ee idiin sameeyeen. Maanta inay abaalkooda tirahdeen Hargeysa nooga baxa Habar Jecloy, waa abaalkooda. You know why? Xaqdarre iyo dulmi ayay dad kale ka galeen oo ay idinka idinku raaceen oo idinku hayeen. Ma maanta dib bay idinka baxeen oo wixii bay arkeen, soo maaha? Libaaxii xadhkuhu soo goostay oo 30 sannadood dulmi laysugu tegayey, ma aamusa oo dhuunta. Maantana waxaa keenteen waxa la yidhi idinkoo wasaaradaha afar afar qayladana wax kale maaha, waan ogay, I know, inaguna isfahmaynaa, anigu waan isfahmaya, laakiin yararkan dambe idin fahmayaan. Waxaanoo qayle iyo buuq iyo buuq siraad baa la yidhaha, buuq siraado. Markaad doonaysa xaqdarre in laguu dhaafo, afar afar wasaaradood baa mushahar ka qaadataan. Wax alaaliya wixii 20-kaas sannadood qoladan baa idiin haysay, ina idinkuma imanin. Wixii baa isleedin yaa laydinku iman, soo maaha? Oo buuq siraadanaysaan, soo maaha? Soo maaha? Waynu isfahmaynaa dee intaasu, soo maaha? Layskaga hadhi maayo, layskaga hadhi maayo. Look, waa 150. Maxamed Saalax nin fiican u doodaya. Maxamed Saalax, 75 baa tidhi, waa Gabiiley, 35 kilomitir baa Hargeysa u jirtaa. Markaad ka bilowdo Hargeysa ka tag, markaad meesha Dhabool sokadeeda aad maraysana ilaa Berberina 80 kilomitirna waa degtaa. Isu geyso 40 kilomitir iyo 80, intaasaad ka degtaa dalka taaseed. Bulxaar iyo Berberina waa 45, isu geyso waa 180 kilomitir. Rag 1000 kilomitir dega ilaa Ceerigaaba halka ugu shishaysa Sanaag iyo ceelka Hargeysa iyo ilaa Danno bahashii dega ayaad ka sheeganaysa 1000 kilomitir, 180 kilomitir adoo dega. Runtay kuu sheegi ciyaalkii waxaan loo sheegay baa tahay beenta loo sheegay, laakiin runta maantaad ogaani. Ka 35 kilomitir mawlid ma alxamdulilah. Inankan baleeg waxaa lagu yidhi haddaba, bal hadda carruurtan maanta indhaha kala qaaday inay muraaro dilaacaan oo ay wareeraan oo ay waashaan oo ay maxaa haytay waxaanaad aragtay sameeyaan, la yaab male, laakiin runtaa idiin sheegaysa, runta ayaa idin tusaysa, indhihiinna ku kala qaadi doontaan runta. Maanta runtii baa isugu timi. Iimaansada, dib u fadhiista. Wixii hore ee dhacdeen ee xaqdarrada iyo dulmiga ku qaadateen, Ilaahay ha idinka anfaco. Waa la yska daba imanayaa, shaqaalaha waa la qaybinayaa. Waxaa ku leedihiin 10% marka loo qaybiyo dadka, tankiinaa soo hadhaya. Waxaa laali waxaa mashaariicda qaadateen waa laydinka soo celinayaa. Ciidamada caaglayaasha ku qaadataan ee dhowr iyo tobanka kuna isgoon laydinkaga hadhi maaya. Qaylo iyo afar meel ku qaylo yadhaaha jabhad iyo dadkani iyagaa jabhada waa waxa ay doonayaanba inaad dhaqdhaqaaqdaan oo tustaan ummadda xaqdarre iyo dulmi inaad ku haysateen meesha. Qayladiinnaa dadku daawanayaanba. Inaad keep quiet noqotaan oo aamustaan oo dadka iska maslaxdaan bay ahayd. Laabta dadkii maaha arkeen maanta dulmiga iyo kibirkaa ka qaadeen ee Habar Jeclaya idin kibriyeen arag. Dadkii baa arkay maanta. Wuxuu waa qabiil, qabiilka lagama xishoodo, because reer ahaan baa waxaanu samaynaysaan jabhad. Waxaan idinku odhan lahaa soo badiya, qoryana qaata. Waa waxay doonayaanba dadkani. Dulmigii 30-ka sannadood ayaa idin dul saaran oo aydan la aamusayn. Qofka marka uu xaqdarre iyo dulmi galo ma aamusi karo, ma aamusi karo. Minallaahi baa laga hagayaa, isagaa iska daadinaya, wixii baa laydinka soo celinaya.
Shaqaalaha Maxamed Saalax, shaqaalaha, yes, waa laga soo celinaya, because Habar Jecla iyo Arabiyaba kuu hayay, soo maaha? Meesha iyaguna kulamay xisaabtamin oo kumay odhan dulmiga iska daa. Adiguna doqonnimo iyo bilaa dhaqannimo ayaad 90% ba iska qaadatay shaqaalihii, soo maaha? Ma dhaqan baa, ma diin baa, ma dadnima, ma damiir baa? Weliba waad ku faanaysaa, soo maaha? 90% baad soo qoraysaa, soo maaha? Xaaraan baad cuntay iyo dulmi baad cuntay, ha ku faanin, waa se lagaa soo celin. Allaha kaaga anfaco. Intaa waan ku dheeraaday, soo maaha? Maxamed Saalax, raalli ahow, waa idinkaa igu soo celcelinaya. Waxaa ahayd inaan dusha ka hafo, aan dusha ka maro. Marka oday taha dushaa laga maraa, balse yacni carruurta laga dhaadhiciyey beenta ayaan isleeyahay ka soo celi, si ay aakhiradooda iyo ifkaba runta aanay u muraaro dilaacin oo aanay isu sumaynin oo isu dilin. Runta u sii sheeg si ay u sii ogaadaan, ma garanaysaa? Waa anigu asxaan bay iga tahay, ma garanaysaa? Carruurtan beenta loo sheegay in laydinka soo celiyo beentii iyo taariikhdii laydinku shubay oo aydan isdeldelin berrito markay runtii idin hor timaado. Waa taataan idinku sheegaya, asxaan baan idinku sheegaya. Dad Soomaaliyeed baa tihiin oo la khalday, carruur Soomaaliyeed oo taariikh beena loo sheegay baa tihiin, carruur Soomaaliyeed oo maxay tahay la dhaamiyey, cuqubo iyo been la dhaamiyey baa tihiin. Dalka 10% baa ku leedihiin, waad iimaansan doontaan. Waa laysku toosay. Qoladii dhabta dawacadii aad kaga fadhideen, qoladiina dhulka idinku tuurtay, waayo dulmigiinnii bay arkeen. Waxay yeelaysaan haa beerihiinna iyo raay xasiidaad iska dhex gelaysaan. Intaasna waa kaftan, Maxamed, ha ka xanaaqin. Waxaasoo dhan waa kaftan. Reer waqooyigu, aniga dhaqankii ugu dambaysay, dadku runta isu sheegi jireen, walow Soomaali oo dhan runta isu sheegi jirtay, laakiin bahasha maanta waa la kala gabataan, waa la kala qashishaan. Sida maxay tahay inan la guursaday ayaa daahyada dabadeeda iska soo caydaan oo dhaqan xumo isku caydaan. Taasina waa dhaqan xumo iyo idaab darro, iska daayaan idinku odhan lahaa. Sida ragga isi soo hortaaga oo sida aan waxu sheegaya isu sheega runta oo raganimada muujiya. Qoladiinnana waxaan leeyahay, haddaad jabhadaynaysaan, bahasha hub soo qaata oo niman tareernina soo. Saalax u qoslay, sax Saalax, waa kaftankeennii caadiga, taasaynu dhaqan u lahayn. Yacni waxaani anu ma garanayo, dadkan dambe wax siday yihiin ma garanayo. Marka waxay yeelaysaan, wixii baa laydinka soo celinayaa. Saalaxow, cuqubadii aad gasheen baa dib laydinka soo celinayaa. I hope inaad qoryo soo qaadataan oo aad dagaal soo qaadaan. I hope markaas qoladan kale meesha timina waxaan leeyahay, ee inta badan laysugu tegey laga hayay meesha ee xadarrada badan lagu sameeyey, waxaan leeyahay aamusa, idinku aamusa, hoos ka sii, ha qaylqaylinina. In aad ka daba tagto hebel baa yidhi ama waxaasay sameeyeen, waxa ka wanaagsan inaad adigu wax samayso. Anigu dhaqankan ma garanayo goorta aad lahaydeen G36 o waxaa samaysaan baa la sheegi jiray, dadku sheegi jireen, laakiin idinku wax qof yidhi kamaydin daba tegi jirin. Keep quiet, shaqadiinna fushada, dulmigii iyo xaqdarradii laydinka galay soo ceshada, hawsha sidaa u wada, shaqaalaha ka daba taga, ciidamada ka daba taga, wax alaaliya waxaa oo dhan ka daba taga. Wixii dunuub gashay haddaad doontaan isi saamaxa, dadku isi saamaxa, laakiin hadday hadlaan oo iyagu ay keensadaan, iyagu ay weliba faraha fiiqfiiqaan, waa in laga daba tago. Hadday keep quiet oo iska tagaanna, waa ay sidaa ku aamusaanna, waa laysi saamaxaa. Balse kuwii dunuubta galay, carruurta madaxa ka toogtay, dhowr iyo tobanka ka toogtay, ayaa weliba leh maxay tahay hebel oo fureen baanu arkaynay oo magtii inta laga qaatay laysku saamaxo, faraha laysku saaray, ayaaba ku leeyahay sideebuu soo galay magaalada Hargeysa? Awowgii baa leh, aabbihii baa leh, Hargeysa isagaa waar leh. Kuwii carruurteeda madaxa ka toogtay, toban tobanka u toogtay, ayaa waar dallacsiiseen oo janalaala ka dhigteen. Yaa idinka hadhaya waar? Yaa idinka hadhaya? 20kii sannadood ee dalkan cashuurtooda cunayseen, ina Mooge 2 sannadood buu kaga dhigay muraayad dalka ee taniga xashiishka ka dhigteen. Ciddii cuntay baa laydinka daba tegayaa, laydinkana saamixi maayo. Anigana hope anigana in nabad sugidda lay dhiibo, and you know it, waxaan samaynayo. Keep quiet. Haddii hadal dambe aan idinka maqlo, ogaada inaan imanayo nabad sugidda, aan imanayo, lay dhiibayo, sida wax loo baarana aan garanayo. Ogaada, ha igu kallifina inaan Somaliland saamaxaad weydiisan maayo. Kuwa saamaxaad weydiisan maayo waa haddii aniga weliba apologize la siiyo oo la yidha, "Xasanow, raalli ahow inaannu ku xukunnay, raalli ahow inaannu xorriyatul qowlka kaa xidhnay." Haddii raalligelin Somaliland siiso, ye waxa weeyaan oday daacada, maasha Allah, Maxamed Saalax raggeedii malaa wadaadeydii baa tahaan u malayn leeg. Ilaa Somaliland igu tiraahdo raalli ahow, wixii aan carruurteeda u sheegnay been bay ahayd, markaasaan imanayaa, dabagal baa samaynaya. Haddii kale aamusa, yaan maqalin oo mar dambe laygu soo target garaynin waxyaalo khalad oo gardarra. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saamaxnaakum waa kaftan iyo run iyo taariikh si aad caloosha lagu wanaajistaa runta iyo in runta laysu sheego.
Oo dadka gafaya ee kibirka ku socda in laga qabto. Waa kibraysaan, 30 sannadood baa haysateen oo Habar Jeclaydiin haysay dhulka, oo aad dulmi iyo wax walba gasheenaa, boobteen oo u qaadateen inaa waxaan leedihiin cashuurta dadkaa cunayseen. Bal meel wax laga cashuuro aa leedihiin sheega. Berbere xoolaha Burco soo mara iyo Hargeysa ka taga ee xaafadaha yaga soo marabaa waaryaa soo mara. Berbera haddaan caawa xidho, aan baashii dhiso, waariya maydh neef ka soo degi maayo, waa ku dulbaktiyaysaa. War meesha xoolahan yaa lagu cashuuraa iyo qaadka intuba xaafadda buu ka soo galaa. War meesha laga cashuuraa iyo suuqa Soomaaliya oo dhan wax ka iibsato, halkeebaa waar wax cashuura ay ka yimaadaan? Meesha kastamka yaa dhigay? Kastamkaa laga wareejinaya. Halkee loo wareejinaya ma garanaysa? Salaxley, Salaxley baa kastamka loo, halkaasuba wax lagu cashuuraya. Where are you going to? Waxaad tidhaahdaan mar walba oo igu soo celisay wax iyagaa la cunaa cashuurta. War meel cashuuri dalka ka soo gasha miyaad leedahay? Haye Saalax, haye Maxamed, saabaxnaaku, saabaxnaaku. Waa kaftan xalaala oo aan waxba laysu reebayn. Meel cashuur ay ka soo gasho, xoola ha noqoto, qaad ha noqoto, macdan ha noqoto, dhulka baatroolka iyo inta macdanta ku jirta, waryo waa dhulka dadkani degaan aad ku kibraysaan weeye. Xoolaha Berbere laga dhoofiya halkay ka yimaadaan? Waara xeertuu alif baa ina Cigaal u xidhay oo aan weli la furin oo dulmi ahaa ayaa loo xidhay. Looyacaddana waxaa la yidhi halkaas wax lagu soo cashuuray. Qaadka imkaa la wareejinaya ayaa keena soo inaaftiinlaya maaha. Hadda ayaa la rarayaa kastamka. 20 sannadood baa laydinku naasnuujinayay oo dadku aamusnaayeen. They gonna talk, they gonna talk. Wake up. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya Soomaaliya.